Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaad xiliyadan oo kale kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo markaasi ogolaatay codsi kaga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu ku saabsan yahay codsigaasi? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo rag lala xiriirinayo Shabaab oo lagu qabtay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigay dhaliilaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaynu kusoo qaadananaa. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka. Taarikhdan waxay ku beegantahay 5ta bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda gelno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayeen howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararku waxay sheegeen howlgalladaasi lagu soo qabtay ilaa shan qof oo looga shakisan inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa sheegay in ragga lasoo qabtay uu ku jiro madaxii ka dambeeyey weerarkii dhowaan lagu dilay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlgelayay gudaha magaaladaasi. Sidoo kaleeto waxay tilmaameen in raggaasi oo haatan ku jira gacanta ciidamada amniga ay ku socdaan baaritaano dheeraada. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka wadeen qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, kaasi oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waata qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Waxa uuna noqonayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, hogaamiyana xisbiga Wadajir, ayaa si adag waxa uga hadlay markaasi hagaardaamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula dhaqmayso siyaasiyiinta, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in markaasi lasoo bandhigo dhaliilaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli uu waraysi bixinayay ayuu arrimahaasi oo idil ka hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismillahi raxiim. Horta qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo waxgarada ama siyaasadda la socda ama dastuurka dalka akhriyaa wuxuu ogyahay in ay sharci darro weyn ay ahayd in muwaadin Sheekh Shariif markii laga soo qaado, muwaadin Soomaaliyeed, dastuurka ayaa qodobkiisa 21aad xaq u siinaya dalka meeshuu rabo inuu ka tegi karo. Taas waxa uu dheer asaga inuu madaxweyne hore ahaa oo uu huwan yahay sharaf iyo karaamo gooni ah oo siinaysa inuu madaxweyne hore ahaa. Marka laakiin ficilka iyo waxa xadgudubka lagu sameeyey Sheekh Shariif waa wax soo socday sanadihii lasoo dhaafo oo dhan, oo nidaamka hadda jira ee uu madaxweynaha u yahay madaxweyne Farmaajo ay kusoo kacayeen, oo ku saabsan xagga xoriyaadka iyo xuquuqul insaanka iyo ixtiraamka sharciga iyo dastuurkaba aan wax haba yaraatee loo aabayeelaynin oo wax ixtiraama aan loo haynin. Waad ogtahayo weeraro ay annaga nagu soo qaadeen oo dad ku dileenaa jiray, inay hor istaageen fadhiyadii iyo seminaaradii iyo xafl iyo barnaamijtii dadka xisbiyada siyaasiyiinta hogaamiyaashooda ay samaysan lahayn hor istaageen. Baarlamaankii Soomaaliyeed, hay'adii dastuuriga ahayd ee macnaha u yeeli lahayd la xisaabtanka iyo wax iska weydiinta dowladii, waxaa laga dhigay midaan shaqaynaynin oo la ciladeeyey oo gebi ahaanba iska istaagay labadiisa aqal. Waxaana daliilu ah dee crisiska ama azmada intaas la waa dalka maanta ka taagan. Labadii baarlamaan, labadii aqal lama hayo, guddoonkoodii lama hayo, wax ay ka sheegayaan ma laha. Waxaan maqlaynaa un keliya xukuumadda hadashay, sidii dalkii inuu yahay dal ay laanta fulinta keliya ay taladiisa ay leedahay oo kale. Marka waxaan waa wax soo socday, annagana xilli horaan digiddeeda bilownay, dad badan kuma isa qanacsanayn, laakiin hadda waxaa lasoo gaaraan filaya inay qof walba gurigiisa ama hoygiisa ama meesha uu joogo ay ugu tagtay. Waxaan filayaane arrinta lagu sameeyey xanibaadda Sheekh Shariif iyo xadgudubka lagula kacayne taas ayay qayb ka tahay. Weliba inay madaxweynihii kale oo safraya ay subaxaas isugu soo galaan garoonka diyaarada oo midna dhoofo, amarna uu ku bixiyo madaxweyne asaga, marna prime minister ka dhigay, marna xilka ugu horreeyay in la xanibo. Haddii way garashadeeda intay la egtahay dadka xilka haya ayay ka turjumaysaa, iyo ixtiraamka ay u hayaan dastuurka intuu la egyahay intaba, iyo sharciga iyo kala dambeynta dowladnimada intay u hayaan, iyo xataa inay fahmaan waaqaca siyaasadeed oo maanta Soomaaliya lagu shaqeynayo, fahamka ay ka qabaan intuu la egyahay ay tusaale u tahay.
Arrintaas markay dhacday, Shariif Sheekh Axmed waxa uu kulamo la qaatay siyaasiyiin badan oo hoygiisa ku booqday. Adii laftirkaaga markii aad kusoo laabatay magaalada Muqdisho qayb ayaa ka ahayd. Madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamed sidoo kale qayb ayuu ka ahaa. Kulamadaas kadib Sheekh Shariif waxa uu goostay inuu shir jaraa'id qabto. Shirkaas jaraa'idna waxaa ka muuqda hadalladiisa cara aada u xoogan, hanjabaad kululna hawada waxa uu mariyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan haddii aan la xallin, maxaad is leedahay intee ku dambeynaysaa?
Runtii waa arrin halisteeda iska leh. Waxaana fahamsanahay oo maqlaya qolada talada haysa ee xukuumadda ah inay iska yaraysanayaanba oo ay leeyihiin dadkii hore oo iska hadlayay buu la mid yahay, muxuu dhaamaa? Hadalka aan ka maqlayno waa taas.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbiga Wadajira aniga aan hogaankiisa ahay iyo xisbiga Ilays oo hogaamiyo xildhibaan Cosoble iyo xisbiyo kaloo badan, talooyin ayaa u socda sida ugu habboon ee tilaab looga qaadi karo arrimahaas. Ma aha keliya wixii ku dhacay Sheekh Shariif, inkastay xurmadarro iyo xadgudub ay ahaayeen, laakiin sideedaba dhaqanka dowladdan ay la soo baxday oo xadgudubka ah oo dastuurka iyo sharciga aan la ixtiraamaynin oo deegaan iyo dadnimo aan la qadarinaynin oo qof kaa horreeyey xil iyo qof kaa dambeeyey aanba ixtiraam loo haynin oo la rabo dalkan in dictatoriyad aanan ka suuroogelayninba sidiisaba oo waaqica oo hadda soo u yaallaba u saamaxaynin in laga hirgeliyo la rabo in laga hortago. Talooyin aan ka leenahay, insha Allah maraan dheerayn dadka waan la wadaagi doonaa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda daneeya. Talooyin xoog lahaa runtii dadka stakeholderska ama saamileyda siyaasadeed la yiraahdo haddii la af Soomaaliya ereygaas u socda, waana soo bandhigi doonaa. Mana doonayno qof wax ku dhacay keligiis inuu ka jawaabo arrinta inay noqoto, laakiin wax ku dhacay dadka Soomaaliyeed iyo xadgudub ku dhacay qaranka Soomaaliyeed iyo dastuurka Soomaaliyeed ayaan u wada aragnaa annaga dhan.
Guud ahaan xisbiyadiina ka
Dhammaanteenba taasaana rabnaa inaan tilaabada si wadara aan ku wada qaadno. Ma rabno qof keligiis wax lagu sameeyo ka jawaabaya arrinta inay u ekaato.
Ha, laakiin asaga keligiis already shir jaraa'id uu qabtay. Idinka goormaad hadlaysaan oo arrintan aad ka hadlaysaan? Ma markay faraha ka baxdo mase hadda intay wax ka qabashada?
Talooyinkooda way socdaan, la yidhaahdo waan la heli doonaa jawaabteeda.
Arrimaha noocan oo kale markay yimaadaan waa arrimo dastuuriya. Waa qofka xorriyad inuu leeyahay inuu bixi karo, u socdaali karo. Dastuurkana qofba si ayuu dhigtaa, waana qabyo qoraal weli oo weli ma dhammaystirna. Yaa looga baahan yahay arrimahan inay soo fargeliyaan? Ma aqalka sare, ma golaha baarlamaanka, mise golaha garsoorka oo weli aan si xoog loo dhisan?
Intaba way leeyihiin. Markii madaxweynaha dastuurka oo ku tunto, horta in la ogaado waayo, madaxweynaha hadduu qodob dastuuriya jebiyo waa khiyaano qaran. Ay ku qoran tahay dastuurka naftiisa ku qoran tahay. Madaxweynaha dastuurka ku xadgudba, sababtoo amarka asaa bixiyay, dastuurka lagula xadgudbaayo. Dastuurka markii lagu xadgudbo, marka baarlamaanka waxaa u furan inuu dowladda kula xisaabtamo xadgudubka dastuurka ah. Meeshana xadgudub dastuur keliya ma oolin, xadgudub xuquuqul insaana yaalay oo qof shaksi ah xorriyadiisa dhaqdhaqaaqa lagu xadgudbay. Ko wad dowlad goboleed dhan xanibaad la saaray ilaa dadka isbitaaladii ay ku dhibtoodaan oo ku dhintaan oo dhibaato kasoo gaarto la saaray, waa arrin humanitarian xataa nafteeda oo xuquuqul insaanka la xiriirta. Baarlamaanka marka waxaa laga rabay inuu xukuumaddan kala hadlaysa iyada oo subaxna saadaasha hawada ay leedahay annagu ma xayirin qofna, subaxna wasiiradeeda ay leeyihiin annaga xayiraaddii qaadnay. Baarlamaankii la xisaabtami lahaa shaqadaas horta baarlamaanka laga rabaa. Labo, Sheekh Shariif oo kale haddii maanta dalka dastuur iyo garsoor uu ka shaqeynaya, waxay ahayd inuu maxkamadda ka dacweeyo ciddii xadgudubkaas ay samaysay. Laakiin waxaan ognahay garsoor shaqeeya hadda oo maxkamada oo madax bannaan oo nidaamka hadda jira ka madax bannaan inuusan jirin. Sababtana waxaa keen asaa soo magacaabay. Sida saxdaa waxay ahayd inay guddiga garsoorka ay proposalkii magacaabistii iyo processkii hanaanka lagu magacaabayo garsoorka ay leeyihiin, oo qofka garsoorka joogaa u sarreeya oo og yahay inuu isaga madax bannaan yahay, u baahnayn xukuumadda iyo madaxweynaha inay magacaabaan, xil ka qaadaan ama aysan ka qaadin. Qof madax bannaan, madax bannaanidii maadaama aysan jirin, ku eedi mayno qofkii shaqadiisii ayuu ilaashanaya. Marka garsoorkuna kaalin uu leeyahay, aqalka sare kaalin uu leeyahay, sababtoo ah waxa dhibaatada ay ka dhacda oo crisiska uu ka taagan yahay waa dowlad goboleed. Dowlad goboleedana waxaa ku matala hanaanka federaalka, waxaa ku matala waa aqalka sare. Marka inay ka aamusaan waxa dhacaya xadgudub lagu sameeyey muwaadin Soomaali iyo madaxweyne hore ay ka aamusan yihiin, waxba ka soo saarin xataa, runtii waxay kutunaysaa meesha ay joogaan golayaasha cidijinta iyo mustawaha ay marayaan ayay ku tusinaysaa. Dalkaana meesha uu kusii hoobanaya intay la eg tahay ayay tusaale ka tahay. Marka waxaan dhihi karnaa wixii lagula kacay Sheekh Shariif waxay banaanka soo dhigeen iyo wax horoo badanoo hore u dhacayba inta aruureen hal mar banaanka waxay soo dhigeen foolxumada iyo kartixumada hay-adaha dastuuriga iyo foolxumada hogaanka dalkan ka jiray, ixtiraam la-aan dastuurka u qabo iyo hal mar uun banaanka soo dhigeen.
Golaha garsoorka waa meesha ugu dambeysa lagu kala baxo markii laisqabto arrimo siyaasadeed ama arrimo sharciyan ah oo dastuurka khuseeya. Xukuumaddan hadda jirta iyo xukuumadihii ka horreeyeyba kulligood waa ka gaabiyaan inay si xoogan u dhisaan golahaas. Maxaa u sababa?
Waxaa u sababa dee in waxaan isleeyahay dee maba waa ujeedka aanba ku jirinba in garsoorka la madax baneeyo si uusan u qabanin gacanta madaxda. Sababtoo ah maanta muwaadin kasta ee Soomaaliyeed wuxuu xaq u lahaa inuu wax la yidhahdo injunction ka dalbado maxkamadda sare, oo ah go-aanka dowladda ay kasoo saartay ay ku joojisay in diyaaradaha ay u socdaali karaan si toos ah ama si dadbanba magaalada Kismaayo, markii dambena way wada joojiyeenba. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed xaq u leh inuu maxkamadda sare dacwo ka feelgareeyo, yidhaahdo arrintan waa arrin qalada, maxkamadan ay ka jawaabdo.
Waxa marka maxkamadda aadaya male, sababto waxaa la ogyahay maxkamaddu inaysan madax banaaneyn. Marka waa ayaan daro dadka madaxda ay ka shaqeeyaan inay garsoorka ayaga hoos joogo. Hadda waxaa lagu faanaa baarlamaanka waan kala dirnay, baarlamaankii annagaa haysano. Baarlamaanka goorma u dambeysay oo laleeyahay mooshin la keeno? Goorma u dambeysay sidii mooshinka inuu dembi yahayba? Dadka Soomaali hadda waxaa mooshin, waxaa maqlay madaxweynaha meel kale mooshinadii aan lacag ka dhiganay aan maaragtay aan safaarad ku gadnay isagoo leh.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka. Waxa uu noqonayaa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa sidaa la ogyahay siyaasad ahaan waxaa ka dhexeeya dagaal, taasi oo meel sare gaartay. Wasiirka maaliyadda ee Jubbaland Cabdirashiid Jirde Qalinle oo dhowaan Kismaayo ku laabtay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkaas waxa uu ahaa mid arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya loogu arrinsanayay oo IMF ta iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay lahaayeen. Sidoo kaleeto shirka ayaa xubno ka socday Bangiga Adduunka ayaa qayb ka ahaa, kuwaasi oo arrimo dhowra isku afgartay nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya loo marayo. Wasiir Jirde ayaa sheegay inay aqbaleen codsi kaga yimid dowladda dhexe, iyadoo dagaal hoose uu jiro, haddana arrimaha gaarka looga wada shaqaynayo ay isla ogolaadeen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka.
Shirkii deyn cafinta wuxuu ahaa meeshuu ka dhacay Addis Ababa. Waxaan isugu yimid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo IMF iyo World Bank iyo EU-da, intaba way kasoo qayb galeen. Waxaana lagaga hadlayey in iyada nafirkeeda bal lasoo buuxiyey shuruudihii laisaga baahnaa ama benchmarkskii la rabay in la buuxiyo. Waxyaabo badan oo aan weli la taabanin oo aan dhammaystirnayn baa jira oo deyn cafinta looga baahan yahay inay buuxiso. Waxaa ka mid ah in marka hore constitutionka inuu dhammaystiran yahay. Waxaa ka mid ah inuu revenue actigii iyo PFM actigii iyo in la iswaafajiyo oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah sharciyada ay haystaan iyo sharciyada dowladda federaalku ay haysato in la iswaafajiyo. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda waxay isticmaaleysaa sharciyadii maaliyadda iyo sharciyadii canshuuraha ee 1960kii dowladdii unitary-ga ahayd ama dowladdii dhexe ahayd ay isticmaaleysay. Shuruucdaa marka u yaallaa waa shuruuc la falgelaysa dowlad dhexe la falgelaysa, laakiin dowlad federalism ah shuruuc la dhaqan la falgeli karta ma aha. Taa waa in la iswaafajiyo. Kheyraadka waddanka sidii loo wadaagi lahaa iyada nafirkeeda in laga heshiiye weeye inta aan deymaha la cafin. Waxyaabahaas oo dhan way jiraan, iyadoo waxa oo dhan ay yaalaan weli oo aan laga gudbin yaan haddana ogolaanay barnaamijyadaana in laga wada shaqeeyo, deyn cafintana aanu raalli ka wadanahay inaanu u wada muujinay IMF iyo World Bank iyo EU-dii dadkii nagala shaqeynay barnaamijka deyn cafinta.
Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada wararka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmino barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo. Fadlan haddii aad rabto inaad la socoto wararkeena, subscribe saar, gambaleelka digniintana taabo si markaan wararka iyo barnaamijyada soo gelino uu si toosa kuugu soo dhaco.